Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo xikmadda badan. Qisadaani waxaa hubaal ah in aad wax badan aad ka faa'iidi doontid. Wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu deganaa magaalo aad u weyn. Magaaladaasi ganacsigeedii aad buu u badnaa. Magaaladaasi waxaa ku teedsanaa magaalooyin yaryar oo aad u faro badan. Hase yeeshee magaaladaasi waxa ay ahayd magaaladii ugu weynayd oo ugu ganacsiga badnayd ee waagaasii jirtay. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu deganaa magaaladaasi, hase yeeshee waxa uu ahaa mid aad u dhib badan. Waddooyinka magaaladaasi laga soo gala oo idil waxa uu dhigan jiray jidgooyooyin faro badan. Dadka masaakiinta ah ee safarreyda ahaa ee magaaladaasi ganacsiga u soo doonanayay ayuu jidgooyin u dhigan jiray, kadibna waa uu dhici jiray. Mar weliba sidaasi ayuu ku dhaqmi jiray wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Marar badan ayuu sidaasii sameeyey. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu is yidhi, arrinkani waa arrin aad u foolxumo badan, aakhiradaadii ayuu ku ciyaarayaa ee iska daay. Sidaasi ayuu is yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uu u tegay wadaad caalim ahaa, waxa uuna ku yidhi wadaadkii, waxa aan doonayaa in aad ii ducayso si aan isaga daayo arrimahani foosha xun oo aan ku dhaqmayo. Hase yeeshee wadaadkii caalimka ahaa waa uu u duceeyey. Marar badan ayuu u tegay wadaadkaasi, mar weliba waa uu u ducaynayey. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu noqon waayey mid iska daaya jidgooyinka uu dhigto dadka masaakiinta ahaa ee musaafiriinta ahaa. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu jidgooyo u dhigtay oday aad u da'weyn oo ka yimid baadiyo aad u fog. Waxa uuna watay agab faro badan, waxa uuna doonayey in uu agabkiisii ku iibiyo magaalada uu deganaa wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Hase yeeshee waddooyinkii laga soo gelayay magaaladaasi waddo ka mid ah ayuu jidgooyo u dhigtay wiilkii dhallinyarada ahaa. Odaygii waayeelka ahaa waxaa soo hor istaagay qof halis badan oo seef dheer gacanta ku sita. Waxa uuna ku yidhi, odayahow waayeelka ahi, wixii agab ah aad wadato waa inaad dhulka dhigtaa, haddii kale waa aan ku dilayaa. Odaygii da'da weynaa arrinkaasi aad buu uga argagaxay oo wixii agab ahaa uu sitay dhulka ayuu dhigay. Waxa uuna ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilkaygiiyow, agabkaygii oo idil halkaani ayaan kuu dhigay, waxa aan doonayaa nafteydii inaad ii badbaadiso. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, anigu naftaadii ma doonayo, waxa aan doonayaa agabkaadii keliya. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilkaygiiyow, anigu waxa aan ka imid baadiyo aad u fog, agabkaani waa keliya agabka anigu aan haysto. Haddii aad iga dhacdo waxa aan ka baqanayaa in aan noolaan waayo oo aan dunida ku noolaan waayo, waayo dad faro badan ayaa iga dambeeya. Agabkaani haddii aan iibiyo waxaa ku noolaanaya dad faro badan. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa awalba ma uusan ahayn qof qalbi adag. Waxa uu ka danqaday oo ka cabsooday hadalkii uu ku odhanayey odaygii waayeelka ahaa. Waxa uuna ku yidhi odaygii da'da weynaa, agabkaadii waa aad qaadan kartaa, aniguna gacmahaygii waa aad ka badbaadaysaa oo magaalada waa aad geli kartaa. Hase yeeshee odaygaasi da'da weynaa waxa uu ahaa oday aqli badan, xikmad badan. Waxa uuna go'aansaday wiilkaasi dhallinyarada ahaa naxariistiisii markii uu arkay in uu soo dhow yahay, waxna loo sheegi karo, waddadaasi foosha xunna laga weecin karo. Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilkaygiiyow, waxa aan doonayaa in aan kuu sheego arrin adigu wax badan aad ka faa'iidayso. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, waad ii sheegi kartaa, haddayba faa'iido igu jirto waa aan dhagaysanayaa. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi wiilkaygiiyow, anigu waxa aan doonayaa in aan kuu sheego laba qiso oo aad u gaagaaban. Waxa uuna ugu bilaabay qisadii koowaad. Waxa uuna ku yidhi, wiilkaygiiyow, wakhtiyadii inaga horeeyey magaaladani aad degan tahay waxaa xukumi jiray boqorro aad u faro badan. Hase yeeshee boqorradaasi waxaa ka sarreeyey guddi ka kooban dad faro badan. Boqor weliba oo loo doorto magaaladaasi 5 sano kadib boqortooyada waa laga qaadi jiray oo waxaa lagu wareejin jiray boqor kale. Hase yeeshee sidaasi laguma dhaafi jirin. Boqorkii xilka laga qaado waxaa loo musaafirin jiray jasiirad aad uga fog magaaladaasi. Jasiiraddaasi waxaa ku noolaa xaywaano faro badan, bahlo aad u waaweyn iyo masaska sunta wata ayaa ku noolaa jasiiraddaasi. Boqor weliba oo dhammaysta shantiisii sano.
Waxaa loo musaafirin jiray jasiiraddaasi, weligeedna lama arag boqor jasiiraddaasi la geeyey oo ka soo laabtay. Hase yeeshee, sidii marba boqor loo dooranayey, maalin maalmaha ka mid ah waxaa boqortooyadii loo doortay boqor aad u xigmad badan oo caqli badan. Hase yeeshee, markii uu xilka qabtayba, boqorkii waxa uu watay ciidan aad u faro badan. Ciidankii magaaladaasi joogay oo idil waxa uu u kaxeeyey jasiiraddaasi. Dhammaan bahalladii ku noolaa jasiiraddaasi waa uu laayey, oo maalin weliba waxa uu aadi jiray jasiiraddaasi isaga iyo ciidankiisuba. Maalin welibana waxa ay dilayeen bahalladii ku noolaa iyo masaskii sunta badnaa ee ku noolaa jasiiraddaasi. Ugu dambayntii jasiiraddii waxa ay noqotay mid ay ka dhammaadaan bahalladii dilaaga ahaa oo idil. Hase yeeshee, boqorkii jasiiraddaasi sidaasi uguma uusan harin. Waxa uu ka dhisay dhismooyin aad u dhaadheer. 5-tii sano uu hayay boqortooyadaasi, waxa uu qurxinayay boqorkaasi jasiiraddii bahallada badnayd. Hase yeeshee, wixii wakhtiga uu socdaaba waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Ugu dambayntii waxaa loo musaafiriyey jasiiraddii. Hase yeeshee, guddigii musaafirin jiray boqorrada markii ay geeyeen jasiiraddii, aad bay ula yaabeen jasiiraddaasi. Waxa ay ka waayeen bahalladii halista badnaa iyo masaskii sunta badnaa. Idilkoodii waa ay ka waayeen jasiiraddii, waa ayna la yaabeen. Waxa ayna arkeen jasiiraddii oo isku beddeshay magaalo camiran. Hase yeeshee, boqorkii ayaa ku qoslay oo waxa uu ku yidhi: "Anigu waxa aan ahay qof xigmad badan oo caqli badan. Intii aan boqortooyada hayay waxa aan ogaa in halkaani la iisoo musaafirinayo oo sidii boqorradii iga horreeyey bahalladu ay cunayaan. Hase yeeshee, intii boqornimada aan hayay waxa aan laayay bahalladii ku noolaa jasiiraddani oo idil. Sidoo kale waxa aan ku dhisay jasiiraddani daaro aad u faro badan. Waxa aan doonayaa halkaani in aan boqor ka noqdo, waayo magaaladiinii waaad iga soo musaafiriseen, hadda waxa aan joogaa magaaladeydii." Hase yeeshee, odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Wiilkaygiiyow, boqorkaasi sidii boqorradii ka horreeyey xayawaanadu ma aysan cunin, oo waxa uuba noqday mid boqor ka ah jasiiraddaasi. Wiilkaygiiyow, sheekada aan kuu sheegay waxa aan ugu gol leeyahay, boqorkaasi intii uu jagada hayay oo awoodda uu lahaa waxa uu diyaarsaday sahaydii uu ugu noolaan lahaa jasiiraddaasi iyo sidii uu ugu badbaadi lahaa bahalladaasi ku noolaa jasiiraddaasi. Wiilkaygiiyow, aniguna waxa aan doonayaa sida boqorkaasi jasiiradda uu u diyaarsaday aakhiradaadii inaad u diyaarsato. Wiilkaygiiyow, maanta caafimaad iyo xoog ayaad haysataa. Intay goori goor tahay waxa aan doonayaa inaad iska daydo arrinkaani foosha xun, waayo maanta fursad ayaad haysataa, berise waxaa laga yaabaa in aad weydo fursaddaani. Sidii boqorka uu ugu faa'iidaystay intii uu boqornimada hayay, adiguna ugu faa'iidayso intii caafimaadka iyo xoogga aad leedahay. Waxa aan doonayaa inaad Allaweyne jalla wacalaa aad ka baqato. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaad iska daydo arrimahani foosha xun oo aakhiradaadii aad wax u diyaarsato, waayo waxaa la doonayaa sahaydii aad la tagi lahayd maalinta qiyaamo, kadibna aad ku heli lahayd jannada. Wiilkaygiiyow, sheekadaani boqorka aan kaaga sheekeeyey arrinkaasi ayaan ugu gol leeyahay. 5-taasi sano boqorka waxa uu ku diyaarsaday jasiirad aad u qurux badan oo bahladii oo idil waa uu ka laayay jasiiraddaasi. Wiilkaygiiyow, adiguna waxaa la doonayaa intii caafimaadka aad haysato in aakhiradaadii aad diyaarsato. Sidii boqorkaasi bahallada jasiiraddaasi u laayay, adiguna shayddaanka aad isaga dhiciso." Hase yeeshee, wiilkii dhallinyarada ahaa qisadii uu ugu sheekaynayey odaygii da'da weynaa aad bay u taabatay. Waxa uuna dareemay fursadda maalin weliba inaysan jirin, oo intii uu nool yahay caafimaadka uu haysto in uu ka faa'iidaysto oo aakhiradiisii u hagaagsado ayuu go'aansaday wiilkii dhallinyarada ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi odaygii da'da weynaa: "Mar weliba waxaanu tegi jiray wadaadka ugu weyn magaalada, kadibna waxa aan ka codsan jiray in uu ii duceeyo si aan isaga daayo falalkaani foosha xun. Mar weliba waa uu ii ducayn jiray, hase yeeshee waa aan noqon waayey mid iska daaya jidgooyadaani." Hase yeeshee, odaygii da'da weynaa ayaa uga sheekeeyey qiso kale oo aad u gaaban oo uu la yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, wakhtiyadii inaga horreeyey waxaa jiray haweeney aad u da'weyn iyo gabar iyadoo ay dhashay. Hase yeeshee, gabadhaasi maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo doontay wiil in adeerkeedii ahaa oo uu adeerkeedii dhalay. Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd gabadheedii markii laga soo doontay waxa ay siisay wiilkii gabadhaasi adeerkeeda uu dhalayay. Hase yeeshee wiilkaasi isaga iyo qoyskiisuba waxa ay ahaayeen dad aad u xun oo liita oo dabeecad qalifsan. Gabadhaasi har iyo habeen waxaa loogu shaqayn jiray sidii dameeraha oo kale. Mar weliba ninkeedii waa uu garaaci jiray oo si xun ayuu u jirdili jiray. Dhammaan ehelkiisii si fool xun oo qaab daran ayay ula dhaqmi jireen. Ilaa 10 sannadood ayaa lagu hayay arrinkaasi gabadhaasi miskiimadda ahayd. Hase yeeshee mar weliba ay fursad hesho waxa ay soo aadi jirtay hooyadeedii oo da'da ahayd, gurigeedii ayay ugu tegi jirtay. Kadibna waa ay ku cabaadi jirtay oo dhibaatadeedii ayay u sheegan jirtay. Hase yeeshee hooyadeedii ma aysan ahayn mid awood leh, waayo aad bay u da'weynayd. Iyada iyo hooyadeediiba waa iska ooyi jireen. Mar weliba dhibkeedii waxay u sheegan jirtay hooyadeedii. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah ninkii iyadu qabay ayaa si daran u garaacay. Ehelkii ninkaasina si fool xun oo qaabdaro badan ayay ula dhaqmeen. Hase yeeshee haweenaydii waxa ay soo aaday hooyadeedii da'da ahayd. Markii ay gashay gurigii hooyadeedii waxa ay aragtay hooyadeedii oo sakaraad ah oo nafta ku yara dambayso. Waxayna ku tiri, hooyoy ha iga tegin, haddii aad iga tagto yaan dhibkaygii u sheeganayaa. Waa aan ogahay in aad gabowday oo aadan waxba ii tari karin, hase yeeshee mar weliba dhibkaygii ayaan kuu sheeganayay oo sidaasi ayaan ku nafisayey. Haddii aad iga tagto yaan dhibkayga u sheeganayaa. Hooyoy keligaadii ayaa dunida ii jooga, waxa aan doonayaa in aadan iga tegin. Haddii aad iga tagto yaan dhibkayga u sheeganayaa. Sidaasi ayay ku calaacalaysay gabadhii miskiimadda ahayd. Hase yeeshee hooyadeedii intii aysan geeriyoon waxa ay la dardaarantay gabadheedii, waxayna ku tiri gabadheedii, waxa aan doonayaa markii aan geeriyoodo haddii gurigaasi dhibaato lagugu geysto, waxa aan doonayaa in aad soo weyse qaadato, salligaadii aad soo qaadato oo gurigaygii aad timaaddo, sidii dhibkaadii aad igu sheegan jirtay Alle weyne jalla wacalaa aad ugu sheegato. Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd tii Rabbi ayaa u timid, waa ayna geeriyootay. Hase yeeshee markii la aasay hooyadeedii waxay ku laabatay gurigii lagu dhibaateyn jiray. Hase yeeshee mar weliba si foolxumo badan ayaa loola dhaqmi jiray. Ninkeedii har iyo habeen waa uu garaaci jiray. Dhammaan ehelkiisii sidii dameeradii oo kale ayay ugu shaqaysan jireen oo sidii addoommadii oo kale ay ula dhaqmi jireen. Hase yeeshee gabadhaasi miskiimadda ahayd mar weliba dhibaato ay ka dareento gurigaasi waxay soo qaadan jirtay salligeedii oo waxay soo aadi jirtay gurigii hooyadeedii ku geeriyoonaysay. Halkaasi ayay tegi jirtay, salaad ayay xidhan jirtay, kadibna Alle weyne jalla wacalaa ayay ka baryi jirtay inuu dhibkaasi ka dulqaado. Ehelkii dhibka badnaa oo wiilkaasi xumaanta badnaa ehelkiisii ahaa waxa ay ku direen xaaskiisii, waxayna ku yidhaahdeen, xaaskaadii shirqool ayay kuu maleegaysaa oo mar weliba ay gurigaani dhibaato ka dareento salli ayay qaadanaysaa oo waxa ay aadaysaa gurigii hooyadeedii ku geeriyoonaysay. Hase yeeshee wiilkii xumaanta badnaa waxa uu soo aaday gurigii xaaskiisii ay soo aadi jirtay. Durba markii ay guriga ka soo baxday isaguna waa uu soo dabaraacay isagoo iska qarinaya iyadu inay aragto. Ugu dambayntii waxa ay soo gaartay gurigii hooyadeedii. Salligeedii ayay fidsatay oo waa ay weyso qaadatay, kadibna salaad ayay xiratay. Salaaddii markii ay dhammaysatay gacmaha ayay kor u taagtay iyadoo baryaysa Alle weyne jalla wacalaa. Codkeedii kor ayay u qaadaysay oo waxa ay ku odhanaysay, Allahayow, waxa aan kaa baryayaa shayddaanka aniga iyo ninkaygii dhexdeennii ku jira in aad naga saarto. Allahayow, 10 sano ayaan dhib ku noolahay, ehel iima joogo, mar welibana waa aan dhiboodaa. Allahayow, waxaan kaaga baryayaa ninkaygii inaad iiga dhigto qof wanaagsan oo i daryeela. Waxa ay ku celcelinaysay in ninkeedii iyo iyada dhexdoodii uu shayddaanka ka saaro Alle weyne jalla wacalaa. Hase yeeshee ninkii xumaanta badnaa arrimahaasi oo idil waa uu la socday. Illinta ayuuna cashan waayey ninkii dhibaatada badnaa. Isagoo soo cararaya ayuu haweenaydii agteeda soo fadhiistay. Waxa uuna ka ballan qaaday maalin dambe in uusan ku samayn doonin dhibaato. Waxa uuna ka ballan qaaday inay u noolaan doonto sidii boqorradii oo kale. Arrimihii foosha xumaa oo 10-ka sano uu ku samaynayey aad buu ugu qoomameeyey.
Waxa uuna ka codsaday xaaskiisii in ay cafiso. Ninkii dhibaatada badnaa waxa uu noqday nin wanaagsan, hase yeeshee haweenaydii miskiinadda ahayd ayaa ka codsatay ninkeedii hal habeen in ay seexato guriga hooyadeedii. Hase yeeshee ninkii waa uu ka aqbalay. Haweenaydii waxa ay seexatay guriga hooyadeedii, waxayna u hurday si aan weligeedii u hurdin, waayo 10 sano ayay dhibaato ku soo jirtay oo habeen weliba waa la jirdili jiray oo sidii dameeradii ayaa loogu shaqayn jiray. Habeenkaasi waxay u seexatay si aanan weligeedii u seexan. Markii ay ka soo kacday hurdadii, gacmaha ayay kor u taagtay iyadoo u mahadnaqaysa Alle weyne jalla wacalaa, waxayna ku tiri: Allahayow, 10kii sano aan hooyadeydii dhibaatadeydii u sheeganayay, haddii hal maalin xitaa dhibaatadeydii adiga aan ku sheegan lahaa, dhibkaani halkaani ima soo gaarsiin lahayn. Sidaasi ayay ku celcelinaysay haweeneydaasi. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: Wiilkaygiyo, qisadani waxaan ugu gol leeyahay haweeneydaasi 10 sano ayay hooyadeedii u dhib sheeganaysay, hase yeeshee dhibkii waa ay ka bix weyday. Dhowr maalmood ayay dhibkeedii Alleweyne jalla wacalaa u sheegatay, dhibkiina waa uu ka saaray Alleweyne jalla wacalaa. Wiilkaygiyo, sheekadaani waxaan ka wadaa, adigu waxa aad ii sheegtay in aad mar weliba u tegayso sheekh caalim ah oo ku nool magaaladani, kadibna aad ka baryaydo oo ku odhanayso in uu kuu baryo Alleweyne jalla wacalaa. Wiilkaygiyo, adiga iyo Alleweyne jalla wacalaa dhexdiinii cidna kuma jirto, waxaana kuu wanaagsan adigu inaad baryidid Alleweyne, waayo Alleweyne qowlkiisii ayuu ku yidhi: Udcuunii astajib lakum, iweydiiya aniguna waa aan idinka ajiibayaa. Alleweyne jalla wacalaa qowlkiisii ayuu sidaasi ku yidhi. Intii sheekhaasi caalimka ahaa aad ka codsanaysay inuu Alle kuu baryo, waxaa ka wanaagsanayd adigu laftigaadii in aad barido Alleweyne jalla wacalaa. Isaga ayaana ballan qaaday qofkii barya inuu ka ajiibayo baryadiisii. Wiilkaygiyo, waxaa la doonayaa labadaani qiso aan kuu sheegay naftaadii inaad ku dabaqdo. Waxa aad noqonaysaa qof ku liibaana adduun iyo aakhiroba. Wiilkii dhallinyarada ahaa labadii dhibaato u haysatay odaygii da'da weynaa oo xikmadda badnaa ayaa u xalliyey. Waxa uuna ogaaday intii caafimaadka uu qabo oo dunida korkeedii uu ku nool yahay in uu haysto fursad aad u weyn oo uu kaga badbaadi karo naarta kuleylka badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu bilaabay maalinkaasi wixii ka dambeeyey wakhtigiisii in uu ka faa'iidaysto. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa qof weliba oo aadane ah intii uu nool yahay ayuu fursad haystaa. Mar haddii uu geeriyoodo, fursaddaasi halkaasi ayay ku dhammaatay. Qof welibana waxaa habboon wakhtigiisii inuu ka faa'iidaysto oo uu maalgashado maalinta aakhiro. Qisadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.